Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Wareer Kalamaano, waa idin salaamay.
Nama salaamin, salaamuna saas maahina, muraadkaaga sheego.
Hergela dhalalalan bariida dhalalalan salaamahayne.
War lalalaladaan ma luuqadiinaa lagu soo kordhiyey?
Waxaa la yidhi gabaru hadday beled nya timaada dhireen dhireen dhen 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 tiraa sabar ya iibaan Allah kaa siiya waa cayn beledowday.
Warniyo wax noo sheega, waxaan aad shubaysaan anugu garan mayne.
War niman yahow, qurba joogta markay dadka salaamayaan hellow ayay yidhaahdaan.
Artaasoo horay u jirto heleeloy heleeloy helaaloy heloy waryaahe waryaahe waryaa iraani dhoweyn maalabsaday ee goorba ka wadaan.
War niman yahow, badkanaad nala gasheenina dhegaysta.
Nawada adigu webi kalena dhex geey.
Taliska booliiska Soomaaliya waxay sheegeen beledka in lagu jiro baabuur bala sidaana ay ku jiraan, waxayna soo bandhigeen baabuur u eg baabuurka qaraxa sida oo noociisu yahay Prado Land Cruiser.
Bashuuk hanas boolis mee baaqaya leeraniyow.
Waxaa la yidhi maroodiyo Muuse caddaa la yidhi maanyada mooyaa ku jiraa.
Kashina goorba webigay ku jirtaa.
War boolisku waxay bulshada uga digeen baabuurta belada xambaarsan. Marka shacabka in loo diga miyaa qalada?
War shacabka in loo digaa qalad maahane, laakiin digniintaa cadowga gaaraysa. Xogtaasna waxay ahayd in laamaha amnigu wadaagaan, laakiin haddii warbaahinta laga sheego cadowgiina way maqlayaan, xeeladdana waa beddelanayaan.
Digniinta booliska maybaha kaa suusaday hata ka horaa islaanto iyadoo idiho katabti dadko safare ee aragdi may artay safarow ino dareertan siin argo ino baahantiina kasi ana mankayna furulaangu isinba ogdiin wallaahi dhaaysugo iyona hibko iska shiilan saabka korjayka daara hoysan aantanba aadin la aadin yeerti.
War qaraxyadan la sheegayaa ee Xamar keliya ma yaallaan, macaal guugalkay dhex yaallaana, ilaahowna bix.
War niman yahow, aniga Soomaalidan la yaabayo meel run baan garan waayey. Haddii qarax looga digo waa qaylinayaan, haddii dariiqa laga xidho qaraxyada waa qaylinayaan, haddii loo furo qarax soo gudbana waa qaylinayaan. See dadkan loo xalliya arrintooda?
War nimanyow, cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiin.
War Somaliland aqoonsina ma helin, waana naga gooday.
War booliska ayagu jidkuna u xidhan yahay baaqana jeedinaya ee bal dhinaxa isugu leexdeen ayagu.
Waxaa la yidhi niman yahow, owr ka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Beledkaanna wixii bug iyo qac ka dhacaaya qof ka joogay dad wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Eehow, boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino. Boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino ehey.
War bedelo baabka ma ahine, boliiska haddaynu nahay waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, darayska u haysannaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbiyo hooyadeen. Waxay u hamoon qabaan inaan u horsadno nabad, cadaalad inay helaan, naftooda iyo haybaddooda, inaan hantidooda dhowrro, ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawshaanay qayb ka tahay.
Arkanow shaqada booliska subaangoradaase mayniinana hiidan reed.
Laakiin booliskow, shacabka waa idinka cawaadeen.
Horta dawladu kaa gacan dheer ma maqasheen, kaa indha dheer ma maqasheen. Hay dawladdanadu noogu cayaadeen. Marka dembiilaha waa taqaana, maa soo qabat.
War war ma haysaane, baarlamaanku sabtiga waa kii ammaanka u ballamay, waxaana loo yeedhay taliyayaashii ciidamada qalabka sida.
Aryaa ciidamadaasaan ku xusuusaha hee guulwadayaashi ma la wacay?
Waryaa odagaani sooma dhowaan.
War warkaa naga dhex geline, waxaa kaloo loo yeedhay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga.
War niman yahow, Fahad Yaasiina ka mid a taliyayaasha loo wacay oo ee baarlamaanka hortegaya ma rumaysni. Saxaafadda madaxa bannaanna inay goobjoog su'aalahaasi ka ahaan doonto ma rumaysni. Hadday warkan runku suga.
Anugu waxaanba isweydiinayaa, kooramkii goluhu ma soo xaadiri doonaa?
Anna waxaan is leeyahay inta ka horraysa sabdiga waxaa la isku dayayaa xukuumadda qaybta amniga in caddaaladda laga badbaadsho, cadaalad darradana loo badbaadsho.
Kollayto sabtiga budo iyo biyaa loo kala baxaa. Baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa golaha sacabka amba golaha shacabka.
Anina may eed yeedanku obsadoo haaye inoo jeeba dhafiran bah ka aruursadaan oo hooba nuskoy.
Mudanayaa raalli ahaada.
War golaha aqalka sare hadduu golaha shacabka qalad sameeyo, maa tilaabo ka qaado?
War golo hoosiyo golo sare haddii golo dhexe ka maqan yahay, waxba ma qaban karaan.
Aryaadhaha shanta golaha sare hadda xabad xilo ay haayaan ma jiraan, ma maran tihiin.
War uni hatanayin sheegasa guurbagiyona ilanku wada dhatiyo no hoggaankan dheheey.
War anigu waxaan dhihi lahaa siyaasada silloon iyo bulshada sirisirqoonaysa, sawda qaraxa, seeraaweglada subax walbaa taagan, surumada la xidhay iyo rajada sugulmadoobaaday, sunta weli shaqaysiyo xumaha la isdul saarsaaray, sahwi iyo waxbay nagu ridiyo seexan kari waaye. Allah iyo wadasadirih naga salaamayso.
Aamiina, Allaha noo sahlo.
Hoy lamagoodle bilayle u jarnaanne waxun sheegyaaliyo beledka tarta oo Maradona lagu qabooya ee ninkii roorka saaye asoo rooro.
Orod haddaa wax taraayo, meeqa sanaan roorayna, meelna waa gaari weynaye.
War Maradona Argentina u dhashay, nimayow, niman waala baa tihiin.
War tartanka socod xumada waxaa lagu qabtay Australia.
Yaa koobkii qaaday?
Yuusuf Maradoon, Allah u naxariisteeba, abwaan Soomaaliyeedow ahay.
War war ma haysaane, ciidankii naafada xoogga dalka madaxtooyay xirteen albaabkeeda. Marka waa naafo masaakiin ahoo lama qaadqaadi karo, lamana xabaday karo. Ciidankii ilaalada madaxtooyaduna waa wareereen oo waxay sameeyaan ay garala'yihiin.
War dawladdu war aan ku farxay bay soo saareen. Waxay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta inay iswici karaan. Hadda meeshaad afar telefoon iyo saddex telefoon ka wada jirtay, hadda hal telefoon aad meel kasta ku wacanaysa.
Walaal, shirkadaha Somalilandna ma ku jiraan?
Soomaaliba haddii lagu yidhi laan iyo luuq xaad ku kala jeceshahay.
Nimayo, waxaa la yidhi caanagadoo isma jecla. Marka shirkadahane see ku heshiihayan ii sheegabo.
Warwar ma haysiin, Axmed Madoobe ayaan waa la qamiiriyey, laakiin hadda waa laabtay. Safiirka Maraykanka Dhoolan iyo Moton waa la kulmay. Sawirka laga qaadinayaa buu lahaa nin dheer iyo cunug yaray noqdeen.
War maxaad sawirkaas ula yaabaysaa? Midkii Deni iyo Doona laga qaada miyaadan arag?
Yaa waxaa la yaabaa mugow isku sawiro Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee kuwaasoo iskuma sawirin.
War adeero, Muuse Biixi safiiradii caalamka oo dhan buu isku sawiray.
War nimanyan, war aan la yaabay ayuu wiil Shawqi la yidhahda ii soo diray. Maraykanka qof bukaana qofkii soo booqda dhaqsi ku bogso ayuu yidhaahdaa. Ingiriiskuna qof bukaana qofkii booqda bogsiino ayaan ku rajaynaa buu yidhaahdaa. Carabtuna qofkii bukaan booqda Allah iyo caafi ay dhahaan. Soomaaliduna markay booqdaan qof bukaana waxay dhahaan sidee lagu hayaa? Halkaas baa la iga hayaa. Markaas bay waxay dhahaan xanuunka ku haya hebel baa ayaan dhaweyd u dhintay.
War maanta Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu furay in onlineka ganacsatadu isku diiwaan gelin karto oo laysinka lagu sii karo.
War dastuurka Facebook ah looga codeeyo kale miya?
Aryaadhaha Shariif Xasan Sheekh Aadan xisbigiisii laysinaa la siiyey.
War waxaa la yidhi kursi waa gadasho, madax waa baqasho, jidad waa xidhasho, shacab waa cabasho, cadow waa baxsasho. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryaa qarax weeska celin, xaadigu dari weyda warka.
Yaa celinaya? War yaa iska celinaya?